Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa xalay saqdhexe soo saaray wareegto isugu jirta xilka qaadis iyo magacaabis qaar ka mid ah golaha wasiirada Puntland. Wasiirada uu xilka ka qaaday waxaa ka mid ah Xasan Shire Abgal, wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda Puntland, iyo Cabdisamed Maxamed Gallan oo ahaa wasiirka wasaaradda amniga iyo DDR-ta. Saddexda wasiir oo uu xilka ka qaaday madaxweyne Karaash ayaa ka mid ah saaxiibada ugu dhow ee madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo uu khilaaf xoogani ka dhexeeyo Axmed Karaash. Maalmo ka hor ayuu Axmed Karaash waxa uu magacaabay 18 agaasime, balse ma aysan noqon wareegtadaasi mid shaqaysa. Khilaafka labada mas'uul ee Puntland ugu sarreeya ayaa maraya meeshii ugu adkaa, waxaana gudaha Puntland ka samaysmay xulafaysi siyaasadeed oo ay kala jiidanayaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Arrimaha noocan oo kale ahi markay dhex maraan madaxda ugu sarreysa Puntland, waxaa dhex geli jiray oo inta badan dhexdhexaadin jiray islamarkaana xallin jiray khilaafka u dhexeeya mas'uuliyiinta Puntland ugu sarreysa ismada dhaqanka, balse ilaa iyo hadda ma jirto cid isu xilqaantay arrintaas. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic Telefishinka Saab, Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.